Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wausalli wausalimu cala almabcuusi raxmata lilcaalamiin. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Waa kitaabkeenii Saxiixu Tarqiibi watarhiibi lisheykh alcalaama Maxamed Naasiridiin Alalbaniyi raximah llahu tacaala raxmatan waasica. Waa darsigeenii 95aad, wuxuuna ka bilaabanayaa kitaabu alqadaa'i wa gayrihi. Wuxuu kitaab yahay qadihii iyo xukunkii iyo waxyaabihii kale xukunka yani markaa ku tacalluqay ee xukunka keyrkii ahaa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: atarhiibu man tawala saldana walqadaa'i walimaara, siyama liman laa yasiqu binafsih. Atarhiibu, reebitaankii layska reebay iyo digitaankii laysaga digay buu baab u yahay. Min tawali saldanati, saldanadii iyo xukunkii inuu ruuxu uu tawaliyo, iyo walqadaa'i, qadihii dadka la kala xukumayay garsoorka loo sameynayay, iyo walimaarati, madaxtinimadii. Siyamaa, gaar ahaan ama siiba, liman ruux loo diiday laa yasiqu binafsihi, naftiisa aan ku kalsoonayn inuu mas-uuliyaddii iyo xilkii iyo hogaankii iyo taladii muslimiinta uu tawaliyo. Iyo wa tarhiibi man, ruux in laga cabsigeliyey oo looga digay, mankoo yani wasiqa binafsihi, naftiisa ku kalsoon, an yas'ala shay-an, shay inuu su-aasho weydiisto, min dalika, yacni imaarada iyo madaxtinimada iyo xilka iyo mas-uuliyadda ka mida. Mas-uuliyadaha lagu cararaya ee ummadda xilkeeda dadka u cararaya ee iyagu ku dadaalaya waa dad doonaya inay xoolo iyo hanti ay ka qabsadaan, ee dad masaalix ummadeed u tartamaya maaha. Can Ibni Cumar radia allahu canhuma waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, Nebi Maxamed naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ha ahaatee, waxaan maqlay yaquulu isagoo leh: kullukum, dhammaantiin, raacin, raaci baa tihiin oo qowsaar, kuwo wax la raaciyey baa tihiin, ilaaliyayaal baa tihiin. Wa mas-uulun, yacni mid la su-aalayaa tihiin, can raciyatihi, raciyadiisii mid la su-aalayo. Qof kasta oo wax la raaciyeyba wixii la raaciyey baa la weydiinaya. Walimaamu, imaamkii, madaxweynihii, raacin waa raaci, wa mas-uulun, mid la su-aalayo weeye, can raciyatihi, raciyadiisii iyo shacabkii iyo dadkii mas-uulka uu ka ahaa baa la weydiinaya. Warajulu, ninku, raacin waa raaci, fii ahlihi, ehelkiisa dhexdiisa uu mas-uul uu ka yahay, raaci uu ka yahay inuu ilaaliyo, xifdiyo xuquuq waxay u baahan yihiinna uu daryeelo. Wa mas-uulun, waa la weydiinaya, waa la su-aalayaa, can raciyatihi, raciyadiisii wixii la raaciyey baa la weydiinaya. Waalmar'atu, haweeneydiina, raaciyatun waa raaciyad, fii beyti sawjihaa, guriga ninkeeda yacni ayay raaci ka tahay oo ilaaliye ay ka tahay. Wa mas-uulatun, mid la su-aalayo oo la weydiinayo weeye, can raciyatihaa, wixii raaciyada ay ka ahayd inay ilaaliso wixii yani loo xil saaray oo nafteeda iyo ninkiisa, maalkiisa iyo caruurtiisa iyo awlaadiisa iyo gurigeeda, yani wixii loo xil saaray baa la weydiinaya. Wuxuu nabigeenu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: waalkhaadimu, khaadimkiina, raacin, raaci weeye, fii maali sayidihi, sayidkiisa xoolihiisaa la raaciyey. Wa mas-uulun, waana la weydiinaya, can raciyatihi, raciyadiisaa la weydiinaya. Waxaa lagu soo gebagabeeyey: wa kullukum raacin, dhammaantiin raaci baa tihiin. Qof kastoo idinka mida mas-uuliyad iyo xil baa saaran. Wa mas-uulun, mid la su-aalayo o la weydiinayo weeye, can raciyatihi, raciyadiisiina waa la weydiinayaa. Mas-uuliyaduhu haba kala weynaadeen oo haba kala cuslaadeene, qof walba mas-uuliyaddiisu qadarkiisa intay leekayd, xilkiisu intuu leekaa ayaa su-aashiisuna ay leegtahoo la weydiinayaa. Waxaa la weydiinayaana waxay ka farcamayaan mas-uuliyaddii iyo xilkii la saaray bay ka farcamayaan. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim, Bukhaari iyo Muslim baa markaa warinaya. Wuu inoo soo hormaro, kitaabu nikaax buu inoogu soo hormaray. Wa can Anas ibni Malikin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, Nebi Maxamed wuxuu yidhi: in Allaha alle subxaana wa tacaala saa'ilun, mid weydiinayo su-aalayo weeye, yacni kulla raacin, mid kastoo wax la raaciyey.
Camastarcaahu, wixii Ilaahay uu raaciyey inuu ilaaliyo, xifdiyo laga dalbay baa la weydiinayaa. Xafida, ha xifdiyo, am dayaca, ama ha dayaco. Kolley baa laba gooraba su-aal uunbaa u taalla, xilkii la saarayna waa la weydiine, ama ha xifdiyo yani ama ha dayaco waay. Xataa yas'ala, ilaahu Alle subxaanahu watacaala weydiiyey, alrajula ninka, can ahli beytihi, gurigiisii, xaaskiisii iyo caruurtiisii iyo ehelkiisii ilaa la weydiiyey. Rawaahu Ibnu Xibaan baa warinaya fii saxiixi. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu qaala rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam: man waliya, ruuxii tawaliyee maamula, alqadaa'a, qadihii iyo xukunkii la xukumayey muslimiinta dhexdooda la kala xukumayey, masaa-ishii cilmiga sharciga lagu kala xukumayey, aw jucila qaadiyan, ama qaadi laga dhigay, dowladdii baa qaadi ka dhigtay, bayna annaasi, dadka dhexdooda, faqad dubixa, waa la gowracay, biqayri sikiinin, mindi la-aan baa la gowracay. Mindi la-aan baa la gowracay. Waxaa loo leeyahay neefka xoolaha marka mindida lagu gowraco naftiisiibaa loo raaxeeyo, si tartiibaa naftii ay uga baxaysaa. Laakiin mindi aan afaysnayn ama waxaan mindi ahayn haddii lagu gowraco, dee naftii baa lagu silciyey waaye. Ruuxan marka mas-uuliyadda iyo qaadi laga dhigay ee masaa-isha sharciga ummadda dhexdeeda ku kala xukun la yidhi, yacni wuxuu ka dhigan yahay ruux markaa mindi la-aan la gowracay ayuu ka dhigan yahay. Mas-uuliyadda iyo xil ka saaran waa nin yacni markaa buur qarkeed ka laadlaada, cadaaladiisuunbaa ama badbaadin karta ama jawrka uu sameeyey baa buurtaa kasii tuuri kartaa. Intaas waay. Rawaahu Abu Daawuud baa warinaya, watirmidiyu walafdu lahu, waqaala wuxuu yihi xadiisun xasanun qariib. Wabnu Maajana wuu warinaya, walxaakim, waqaala wuxuu yihi saxiixu lisnaad. Qaala alxaafid wuxuu yihi wamacnaa qowlihi, hadalka nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh macnihiisu waxaa weeye hadalkii nebigu uu yidhi dubixa, waa la gowracay, biqayri sikiinin, mindi la-aan baa la gowracay, ana dabxa bisikiini, gowraca mindida wax lagu gowracaa, yaxsulu bihi, wuxuu ku xasilaa, iraaxatu dabiixati, shayga la gowracayo in loo raaxeeyo. Maxaa yeele nebigu wuxuu yihi waidaa dabaxtum fa axsinu dibxa, markaad gowracaysaan qaabka aada wax u gowracaysaan hagaajiya, waidaa qataltum fa axsinu lqitla. Wuxuu yidhi marka watacjiilu, yani watacjiilun, dedejin baa ku sugan la dedejinayo ishaaqi ruuxihaa, ruuxdeedii in la bixiyo oo la siibo. Fa idaa dubixat, haddii la gowraco, biqayri sikiinin, mindi la-aan haddii la gowraco, kaana fiihi, waxaa ugu sugnaanaya neefkaa la gowracayo dhexdiisa waxaa ugu sugnaanaya tacdiibun lahaa, yacni cadaab la cadaabay baa ugu sugnaanaya iyo ciqaab la ciqaabay. Waqiila, qiil wuxuu leeyahay ina dabxa, gowracu, lamaa kaanat, markuu ahaaday, fii daahiri alcurfi, curfiga sida loo yaqaano, habdhaqanka sida loo yaqaano gowracu, maadaama wax bulshadoo dhani ay wada yaqaaniin ay tahay, sababtaa darteed baa nebigu tusaale uu ugu bixinay. Iyo wa qaalibi alcaadati, yacni caadada sida u qaalibka ana, sida badan ee caadada ee la yaqaanana waxaa weeye bisikiini, mindi in lagu gowraco xoolihii. Cadala sala allahu caleyh wasalam, rasuulku wuu leexday, can daahiri alcurfi, yani curfiga, shaygii curfiga ahaa ee muuqday ee la yaqaanay wuxuu uga yeelay, yani cadala wuxuu u leexday nebigu salawaatu llahi wasalaamu caleyh can daahiri alcurfi, yani curfigii muuqday iyo walcaadati, caadadii buu leexday, ilaa gayri dalika, kaa qeyrkiibuu u leexday nebigu salawaatu llahi wasalaamu caleyh, liyuclama, si loo ogaado, ana muraadahu sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ujeedadiisu, bi hada alqowli, qowlkan uga jeedo, maa yakhaafu calayhi, waxa uu uga baqayo ruuxa qaadigaa dushiisa weeye, oo min halaaki diinihi, diintiisa inuu halaago, oo markaa cadaalad darrada iyo jawrka iyo eexda iyo xaqdarrada uu sameynayo diintiisa ay baabiso. Wa duuna halaaki badanihi, jirhkiisa halaagiisa sukadiisa, ruuxa si xun loo gowracay waxaa kasii daran, yacni ruux yani intuu si xun wax u xukumay xukunkiisa naar ku gelay oo Ilaahay subxaanahu watacaala cadhadiisa ku mutaysanaya. Dakarahu Alkhataabiyu, Khataabi, Abu Sulaymaan Alkhataabi baa sheegay. Wayaxtamilu, waxaa suurtagala buu yihi, kayra dalika, kaa qeyrkii in lagu fasiro. Wa can Buraydata ibn Lxusayb radia allahu canhu waxaa laga wariyay can nabiy sal alla alay wasalam qaala wuxuu yihi: alqudaatu, qaadiyaasha dadka wax kala xukumaa, halaaatun, saddex weeye. Saddexdaas nebigu wuxuu yihi: waaxidun, mid.
Filjannati, jannada ayuu ahaaday. Wasnaani, labana, fi naari, naarta dhexdeeday ahaadeen. Labana naar bay gelayaan, midna jannuu gelayaa buu yihi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Fa ama aladii midka fi ljannati, jannada gelaya, fa rajulu nin weeye carafa alxaqa, xaqa gartay, oo faqadaa bihi, xaqii uu gartay buu wax ku xukumay. Ka labaad, wasaani, ka labaadna, rajulu nin weeye carafa alxaqa, xaqii buu gartay, aqoon la-aani ma hayso, laakiin wuxuu sameeyey fajaara, jawr buu sameeyey, fi lxukmi, xukunka dhexdiisa, fara qabiil iyo eex iyo nin jeclaysi iyo laaluush hoosta looga dhiibay. Xukunkii isagoo garanayuu jawr sameeyey. Jawrkuna waxa weeye cadaaladii buu ka leexdayo, waxaan cadaalad ahayn buu xukumay. Fa huwa isagu fi naari, naarta ayuu ahaanaya. Wuxuu yihi carafa alxaqa, xaqii buu gartay buu nebigu yihi ka labaad. Fajaara, markaasuu jawr sameeyey, fi lxukmi, xukunka dhexdiisuu jawr ku sameeyey. Fa huwa isagu fi naari, naarta ayuu ahaanaya. Waa labadii qaadi ee naarta ahaanayay mid ka mid a. Wasaalisu, ka saddexaadna, wa rajulun, wasaalisu, ka saddexaad, rajulun nin weeye qadaa linnaasi, dadka xukumay, calaa jahlin, jahli buu ku xukumay. Fa huwa isagu fi naari, yani naarta ayuu ku sugnaanayaayo, fa huwa fi naari, naarta dhexdeedu ahaaday. Maxaa yeelay haddii uu jaahil yahay waxaa loo baahnaa inuu edebsado. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun ina asamca walbasara walfu'aada kulu ulaa'ika kana canhu mas-uula. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi wabnu Maaja. Wa can Cawf bni Malik radia allahu canhu ana rasuula llahi sal alla alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: in shi'tum, haddaad doontaan, anba'tukum, waan idinka warramayaa, can ilimaarati, madaxtinimada xaggeedaan idinka warramaya, iyo wamaa hiya, waxay tahay. Fanaadaytu, waan dhawaaqay buu yihi Cawf ibnu Maalik haddaan ahay, biaclaa sawtii, sawdkayga midka ugu koreeya, codkayga midka ugu dheer baan ku dhawaaqay anigoo le: wamaa hiya yaa rasuula Allah? Imaarada, madaxtinimada, iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay maxay tahay imaarada iyo madaxtinimadu, dhibtay leedahay maxay tahay? Qaala, nebigu wuxuu yihi: awaluhaa, imaarada iyo madaxtinimada iyo xilka mas-uuliyadiisu, malaamatun, yacni waa eed, is-eedayn, catow bay ku bilaabantaa. Wahaaniiha, midka labaadna, yani marxaladeeda labaadna, nadaamatun, waa qoomamo. Wasaalisuhaa, midkeeda saddexaadna, waxa weeye cadaabun, cadaab weeye, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame. Kursiga marka loo ordayo waa malaama, waa isceebayn madaxtinimada, yani waa la is eedeynayaa, qofba qofka kalu yani la isdagaalayo. Malaamatun waa catow iyo is-eedeyn waayo. Wasaaniha, midkeeda labaad, marxaladeeda labaadna, nadaamatun, qoomama weeye. Ruuxu maxaa mas-uuliyaddaa kuu geeyay buu ka qoomamoonay. Wathaalisuhaa, yani midkeeda saddexaad iyo marxaladeeda saddexaadna, cadaabun, waa cadaab, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame, ilaa man cadala, ruuxii cadaalad sameeyey, xukunkiisa iyo garsoorkiisa ku cadaalad sameeyey mooyaane, ayuu leeyahy nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Rawaahu lbazaar wاdabaraaniyu fi lkabiiri wa ruwaatuhu ruwaatu saxiixi. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu waxaa laga wariyey qaala Shariikun baa wuxuu yihi: laa adri, ma garanayo, rafacahu Abu Hureyra miyuu rafciyey am laa, mise maanu rafcine? Xadiisku waa qowlkii Abu Hureyre mise nebigu u koryeelay? Qaala wuxuu yihi: alimaaratu, madaxtinimadu, dee xadiiskii horaaba kaaga filan, kii horaa marfuucaha nebigu yidhi: awaluhaa, awalkeedu, nadaamatun, yacni qoomamo iyo shallayto waay. Wa awsaduhaa, bartankeeduna, qaraamatun, deyn iyo qaan weeye, qaan qofka loo sheegto wixii uu kusoo galay kursiga kusoo raadiyey baa yani deyntii baa loo haysta. Wa aakhiruhaa, aakhirkeeda iyo meeshay ku dhammaanaysaana, cadaabun, cadaab weeye, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama. Rawaahu Dabaraaniyu biisnaadin xasan. Kani wuxuu ku bilaabay alimaaratu awaluhaa nadaama wa awsaduhaa qaraama, waa deyn iyo gashi lagu yeesho waay. Dabaraani baa warinaya biisnaadin xasan buu ku warinaya. Wa can Abi Umaamata Albaahiliyi radia allahu canhu can nabiy sal alla alay wasalam annahu qaala, wuxuu yihi: maa min rajulin, hadday ogaan lahaayeen kuwa yacni mas-uuliyadaha iyo kuraasta lacagaha ku doonta ee markaa haddii Ilaahay ku xil ummadood u tartamaya, hadday ogaan lahaayeen mas-uuliyadda islaamku meesha u dhigay, yani xukun uma tartameen. Haddii Ilaahay ku ruy, waxaad arkaysaa xukun baa loo tartamaya, waa laysku dilayaa.
Yacni midabo noocyo kala duwan baa la muujinayaa. Kii shalay ku dagaalamayay baa maanta u taagan, kii maanta ka degay baa berri usoo taagan. Yacni midabo iyo muuqaalo isbedbedelaya, kuraas unbaa isbedelaysee, macno iyo masiir ummadeed oo laga fekerayaa ma jiro. Wuxuu leeyahay markaa, yani maa min rajulin, nin ma jiro ninkaasoo yeli tawaliya amra casharatin, 10 qof arrinkood iyo taladood maamula, iyo famaa fowqa daalika, iyo 10-kaa wixii ka koreeya. 10 qof ruux mas-uuliyadood qaada iyo 10 qof iyo wax ka badan mas-uuliyadood qaadaa ma jiro, ilaa hadduu jiro ata Allaha, Ilaahay baa la imaanaya. Yacni ata Allaha, Ilaahay buu u imaanaya subxaanahu wa tacaala, maqluulan, yacni iyadoo gacmihiisa iyo qoortiisu ay isku xidhan yihiin, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame. Maqluulkuu kuu fasiraya, wuxuu yihi yadaahu, labadiisa gacmood, ilaa cunuqihi, qoortiisa ay ku xidhan yihiin oo lasoo jeebeeyey. Fakahu, waxaa fakinaya, yacni xidhnaantii uu xidhnaayo qoorta iyo gacmaha iyo luqunta la isku xidhay, fakahu waxaa fakinaya biruhu, baarinimadiisiibaa fakinaysa. Hadduu baari ahaa, xadhigga cadaaladii, samafalkii, ixsaankii, wanaaggii, agoonta iyo da-yarta iyo dadkii dulmiga lagu hayay, dacafada iyo kuwii laga awood roona, cadaaladii uu sameeyey baa fakinaysa. Ow amase yani awsaqahu, waxaa xidhaya, xadhiggii kusii giijinaya, ismuhu, dembigiisiibaa ku giijinaya. Awaluhaa, madaxtinimada awalkeedu, malaamatun, waa is-eedayn la is eedaynayo. Wa awsaduhaa, bartankeeduna, nadaamatun, qoomamo weeye. Wa aakhiruhaa, aakhirkeeduna waxa weeye khizyun yowma alqiyaamati, waa dulli maalinka qiyaame, waa cadaab, waa ciqaab alleh, waa cadho alleh maalinka qiyaame. Rawaahu Axmed warwaatuhu hiqaatun ilaa Yaziid bni Abi Malik, Yaziid bni Abi Malik mooyaane. Wuxuu leeyahay Sheekh Albani: qultu wahuwa saduuq, yani markaa dhib male. Wuxuu leeyahay markaa rubama wahima. Can Abi Umaamata Albaahiliyi radia allahu canhu can nabiyi sala allahu aleyh wasalam annahu qaala, nebigu wuxuu yihi, rasuulku salawaatu, xadiiskaa waa akrinaya. Wa can Abi Darin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qultu, waxaan idhi, yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, alaa tastacmilunii, miyaadani shaqaalaynayn? Mas-uuliyadaha iyo xilalkan Ilaahay uu kuu dhiibay maad wax iiga dhiibtid baan ku idhi. Qaala, wuxuu yihi Abudar: fadaraba, wuu garaacay nebigu, biyadihi, gacantiisa, calaa mankibii, garabkayga dusheedu gacanta igaga dhuftay nebigu. Suma qaal, wuxuu: yaa Abaadar, Abaadarow, inaka daciifun, adigu mid tabar daran baa tahay. Dad badan baa saxaabiga Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh Abidar baa waxaa laleeyahay inaka daciifun, mid tabar daran baa tahay. Wa inahaa, madaxtinimada iyo mas-uuliyadduna, amaanatun, amaano waaye. Inaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waaljibaali faabayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha waxamalaha alinsaanu inahu kana daluuman jahuula. Wa inahaa, mas-uuliyadiina, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame, khizyun, dulli weeye, iyo wanadaamatun, qoomamo, ilaa man akhadahaa, ruuxii ku qaatay madaxtinimada iyo mas-uuliyadda, bixaqihaa, xaqeedii ku qaatayoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisana waxbuu ku xukumi, cadaalad iyo garsoorna ummadda uu u cadaalad samayn. Oo waada aladii kii guta caleyhi dushiisa, yani ku sugnaa, fiiha, yani imaarada iyo mas-uuliyadda dhexdeeda ka guta. Rawaahu Muslim. Wa canhu ana nabiya sala allahu aleyh wasalam, Abudar waxaa laga warinaya, qaala lahu, nabigu wuxuu ku yihi: yaa Abaadar, Abaadarow, inii anigu araaka, waxaan ku arkaa, daciifan, mid tabar daran inaad tahay, mas-uuliyaddan iyo xilkan midaan qaadi karin. Wa innii aniguna uxibu laka, waxaan kula jecelahay, maa uxibu linafsii, nafsadayda waxaan la jecelahay baan kula jecelahay. Laa ta'maranna cala ithnayni, laba amiir haw noqonin buu yihi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Walaa taliyanna, ha maamulin, maala alyatiimi, agoon xoolaheed ha maamulin. Meeqaa yani hay-ado iyo magacyo beena intay samaysteen, agoon iyo caruur intay sawira ka qaadaan wax kusoo samaysanaya oo iyagu hantidaa guryo ku dhisanaya. Ilaahay agtiisa maxaad ku doodi? Walaa tawalayanna, ha maamulin baa layidhi, maala alyatiimi, agoon xoolaheed ha maamulin, iska ilaali agoonta xoolaheed. Ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulman inamaa yaakuluuna fii butuunihim naara Wasayaslawna saciiran baa Ilah leeyahy subxaana wa tacaala. Rawaahu Muslim, Abu Daawuud walxaakim, wa qaala wuxuu yihi saxiixun calaa shardihima. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sal alla alay wasalam qaala wuxuu yihi: inakum idinku sataxrisuuna waxaad ku dadaalaysaan cala alimaarati, madaxtinimada iyo mas-uuliyadda aad ku dadaalaysaan. Wasatakuunu waxay ahaan doontaa qiyaamada nadaamatan, qoomamay ahaan doontaa yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame. Dadkii mas-uuliyadaha iyo xilka qaaday way ka qoomamayn doonaan. Wuxuu leeyahay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: fa nicmati almurdica, mid wax nuujisa iyadaa ugu nicmo lahaatay adduunka marka la eego. Qofkii way soo buunbuunin, daaru dhistay, gabaadhu samaystay, ilmihiisa xagga noqday, xilal mas-uuliyad buu ehelkiisa u dhiibay. Waxa wuxuu yihi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: fa nicmati almurdica, mid wax nuujisa ayadaa ugu nicmo lahaatay maalmaa lagu buunbuunin. Wa bi'sat alfaatima, yacni mid yani naaska wax ka gurisana ayadaa haddii Ilaahay kuu rooyay ugu baasle, ayadaa ugu liidata. Wa bi'sat alfaatima waxaa loo jeedaa ninkii shalayto mas-uuliyadda iyo xilalka hayay, naaskii uu nuugayay marka laga qabto iyo xilkii laga qabto, berito waa dawarsanayaa, waa loo dawarayaa. Rawaahu lbukhaariyu wannasaa'iyu can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sal alla alay wasalam qaala wuxuu yihi: weylun lilumaraa, halaag wuxuu u sugnaaday umarada iyo madaxda Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebigaan wax ku xukumayn. Weylun lilcurafaa, halaag wuxuu u sugnaaday nimanka kaaba qabiilada ah, iyaguna dee xeer beegti iyo waxay iyagu dejisteen iyo waxaan dhaqan maxaa inuu ahaan jiray, dulmigaasay ka shaqeeyaan. Weylun lilumanaa, yacni waxaa halaag u sugnaaday kuwa la aaminay ee wixii lagu aaminay iyo mas-uuliyaddooda aan gudanay. Wuxuu nabigu yihi: layatamannayanna, waxay tamaniyi doonaan, aqwaamun qooman baa waxay tamaniyi doonaan, waxay jeclaysan doonaan baa loo jeeday. Layatamannayanna, way tamaniyi doonaan, waxay jeclaysan doonaan, aqwaamun qoomam, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama waxay jeclaysan doonaan, ana dawaa'ibahum, foodahooda, foodooda, mucallaqatan, mid laga soo laadlaadiyay inay tahay, bithurayaa, xidigaha samada ku yaalla ee ururta la yidhaahdo, foodooda in laga soo laadiyey bay tamaniyi doonaan, jeclaysan doonaan. Oo yudaldaluuna, xoogaa khalad baa ku jira wey, yudaldaluuna hoos siduu ku qabanayeen waxaa loo jeedaa buu yidhi ay yadribuuna wayatadabdabuuna, sida riwaayo kale ay tilmaamayso oo kitaabu sadaqaat aynu kusoo maray. Yadribuuna yani xaala markaa la garaacayo, wa yatadabdabuuna yani markaa yataxarakuuna, ay dhaqdhaqaaqayaan meeshaas. Mucallaqatan, kuwo soo laadlaada xaalay yihiin, bithuraya, meesha la yidhaha ururta ka soo laadlaada. Yudaldaluuna, kuwo lasoo laadlaadiya xaalay yihiin, bayna asamaa'i waalardi, samada iyo arlada dhexdeeda. Wa annahum iyagu lam yalow, yani lam yaluu, inaanay tawaliyin bay jeclaysanayaan, camalan, camal inaanay tawaliyin. Halkaa in laga soo laadlaadiyo baa waxay uga fududahay yani markaa inay camal iyo mas-uuliyadii xil qaadaan. Wa annahum iyagu lam yalow, inaanay tawaliyin bay jeclaysanayaan camalan. Rawaahu Ibnu Xibaan baa warinay fi saxiixi walxaakim, wallafdu lahu, waqaala saxiixu lisnaad. Wa fii riwaayatin lahu wuxuu leeyahay, wasaxaxa isnaadaha, sanadkeena uu saxiix yeelay aydan. Qaala wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sal alla alay wasalam, Nebi Maxamed waxaan ka maqlay, yaquul, isagoo leh: layuushikanna, waxaa dhow, yani layuushikanna, waxaa degdegaya, rajulu nin, an yatamanaa, inuu tamaniyo, annahu isagu khara min asuraya, xidigaha samada inuu kasoo dhaco ururta, oo iyo walam yali, aanu tawaliyin, min amri nnaasi, arrinka dadka aanu ka tawaliyin, shay-an shay. Waxaa dhow buu yiri ruuxu inuu jeclaysto xidigaha samada in laga soo tuuro, halkaas ay u fududaato, iyo inuu mas-uuliyad qaado, inuu mas-uuliyadda qaado inuu ka jeclaado in samada laga soo tuuro. Wa qaala alxaafidu wuxuu yihi: waqad waqaca, waxaa dhacay, fi lislaami, yani waxaa dhacay, waqad waqaca, waxaa dhacay, fi limlaa'i almutaqadimi, yeedhintii hore aan wax yeerinay waxaa ku dhacay, fiima yatacallaqu bilcumaali, yani cumaasha, shaqaalaha wixii ku saabsanaa, iyo walcurafaa'i, kaaba qabiilada, iyo walmakaasiina, iyo walcashaariina, iyo kuwa cashuuraha ururiya, iyo wixii kusoo arooray. Fii kitaabi zakaa baynu kusoo aroorinay oo aynu kaga hadalnay.
Aqnaa, waan ka deeqtoomay buu yidhi, can icaadatihi, inaan soo celiyo, huna halkan. Wa can Cabdiraxmaan ibni Samura radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala lii rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu igu yidhi: yaa Cabdaraxmaan ibnu Samura, Cabdiraxmaanka ina Samurow, laa tas'al ilimaara, imaaro ha su-aalanin oo ha warsanin, fa innaka adigu in ucdiitaha, haddii lagu siiyo, min gayri mas'alatin, madaxtinimo haddii lagu siiyo su-aal la-aan, adigoo aan dalbin oo aan raadin mas-uuliyadda iyo xilka haddii lagu saaro, ucinta calayha, waa lagugu kaalmaynayaa dusheeda. Wa in ucdiitahaa, haddii lagu siiyo, can mas'alatin, su-aal haddii lagugu siiyo, aada doonto u orodo su-aal lagugu siiyo, wukilta ilayha, waa lagu wakiilanayaa, Ilaahay baa garabkaaga ka baxaya subxaana wa tacaala. Alxadiis, yani ikmil alxadiis, rawahu lbukhaariy wa Muslim. Tarqiibu man, ruux boorintii lagu booriyey buu baabu yahay, weliya shay-an, shay maamulay oo tawaliyo, min umuuri lmuslimiina, arrimaha muslimiinta ka mida ruuxii maamulee tawaliyey, filcadli, cadaaladda lagu booriyey inuu cadaalad sameeyo, garsoor ummadda u xaqsooro, imaaman kaana, imaam ahaaya, madaxweynihii muslimiinta ahaaya, aw gayrahu, ama isaga qeyrkii oo mas-uuliyaadkii ka hooseeyey ahaaya, iyo wa tarhiibihi, digitaankii looga digay, yacni an yashuqa, inuu dhibo, calaa raciyatihi, raciyadiisa iyo dadkii madaxda u ah, mas-uulka uu ka ahaa dushooda, aw yajuura, ama jawr uu sameeyo, uu ku jawr sameeyo, aw yaqishahum, ama qishi iyo khiyaamo uu ku sameeyo, aw yaxtajiba, ama uu iska xijaabo, canhum, xaggooda, aw yuqliqa, ama uu xidho, baabahu, albaabkiisa uu ka xidho, duuna xawaa'ijihim, baahidooda sukodooda, inuu istaaf iyo ka samaysto albaabka uu ka xidho. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiy sal alla alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: sabcatun, toddoba, yudiluhum allahu, Ilaahay baa hadhiya, fii dillihi, hooska carshigiisu hadhiyaa, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame. Yowma, maalin buu hadhiyaa Alle subxaana wa tacaala, maalinkaasoo laa dilla, hoos aanu jirin, ilaa dilluhu, hooska carshigiisa mooye hadh kale aanu jirin. Ka ugu horeeya maxalu shaahidkan waa inoo ah waxa weye waa imaamun caadil, waa ruux madaxa oo garsoor iyo cadaalad sameeyey, ummadda u garsooray, hantidii iyo mas-uuliyaadkii iyo jagooyinkiiba ugu garsooray. Iyo washaabun, qof dhalinyaro oo nashaa ku barbaaray, fii cibaadati illaahi, Ilaahay cibaadadiisa ku barbaaray. Wa rajulun, wasaalisu, ka saddexaad, rajulun, nin weeye, qalbuhu, qalbigiisu, mucallaqun, mid ku xidhan u yahay, bilmasaajidi, masaajidka ayuu ku xidhan yaho, hadiyo goor uu kusoo tuko, fekerka maskaxdu ku hayo. Wa rajulaani, laba nin oo taxaabaa fillaahi, Ilaahay dartii isu jeclaaday, ijtamaca calayhi, way ku kulmeen alle dartii, wa tafaraqa calayhi, way ku kala tageen. Waraabicu, ka afraadda waxa weye, warajulu, nin weeye, dacathu imraatun, haweeney ay u yeedhatay, daatu mansabin, sharafu saaxiiba, iyo wa jamaalin, qurux. Faqaala, wuxuu yihi: innii anigu akhaafu, waxaan ka cabsanaya, innii anigu akhaafu Allaha, Ilaahay baan ka cabsanaya. Naa iga tag, bela kugu dhacda, Allaan ka cabsanaya. Waalkhaamisu waxaa weeye, ka shanaad waxaa weeye, warajulu, nin weeye, tasadaqa, sadaqaystay, bisadaqatin, sadaqa ayuu sadaqadaystay, fa akhfaaha, wuu qariyey, xataa laa taclama shimaaluhu, bidixdiisu ilaa aanay ogaan, maa tunfiqu yamiinuhu, bidigtiisu waxay bixinayso. Ka ugu dambeeya, warajulu, nin weeye, dakara Allaha, Ilaahay xusay, khaaliyan, isagoo yani markaa khaali ah, asagoo cidla ah oo meel cidlaa jooga, oo fafaadad ay soo daadatay oo ilmaysay, caynaahu, labadiisii indhood, marka Ilaahay dartii u ilmeeyo u oy. Akhrajahu lbukhaariyu wa Muslim. Hadda waaba iska yaraatee. Wacan Cabdillaahi bni Camr bni Alcaasi radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: ina almuqsidiina, kuwa cadaaladda samaynaya, cinda Allahi, Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa waxay ku leeyihiin, calaa manaabira, mimbaro dushood bay ku sugan yihiin, mimbaradaasoo min nuuri, nuur ah, mimbaradaasoo can yamiini araxmaani, Allah raxmaanka midigtiisa ahaada. Markaasaa si aadan naqsi u dareemin baa waxaa lagu yidhi: bini aadam khaaliqa iyo makhluuqana aadan isugu suurayn, wakiltaa yadayhi yamiinun, labadiisa gacmoodba waa midige. Wax yani markaa sida bini aadamka gacan xoog weyn iyo gacan yar iyo ma jirto. Alle subxaanahu watacaala sifaadkiisa iyo tilmaamihiisu asagaa garanaya, inagu waa rumaynayna. Rawaahu. Wuxuu yihi markaa: wakiltaa yadayhi yamiinun, labadiisa gacmoodba waa midige. Alladiina, kuwa manaabirta nuurka ah yani markaa ku sugan, Allaha raxmaanka midigtiisa, aladiina kuwa yacdiluuna ku yani cadaalad samaynayay, fii xukmihim xukunkooda dhexdiisa, iyo wa ahlihim ehelkooda iyo dadkii ay yani markaa ay xukumayeen, iyo wamaa walluu wixii ay maamulayeen ayay ku cadaalad sameeyeen. Rawaahu Muslim wannasaa'iyu. Wa can Ciyaad bni Ximaarin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sal alla alay wasalam ayaan maqlay yaquul isagoo leh: ahlu ljannati ahlu jannuhu halaaatun saddex waaye: duu sultaanin madaxtinimo midu saaxiib oo muqsidin cadaalad sameeyey oo kaasoo muwafaqun la waafajiyey, towfiiqdii la waafajiyey. Wathani warajulu wathani ka labaadna rajulu nin weeye raxiimun naxariis badan oo raqiiqu lqalbi qalbigiisu uu debicsan yahay oo jilicsan yahay. Likulli dii qurbaa mid kastoo qaraabanimo u saaxiiba ayuu u jilicsan yahay, iyo wa muslimin walikulli muslimin iyo ruux kastoo muslim. Wa cafiifun iyo mid dhowrsoon oo mutacafifun isdhowra, baryadii iyo bini aadam wax weydiisigii buu iska dhowray, oo duu ciyaalin ciyaalu saaxiiba. Almuqsid waxaa loo jeedaa alcaadil. Imaamu Muslim baa warinaya. Wa can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilah wuxuu yihi: ina ashadda ahli nnaari ahlu naarka waxaa ugu daran cadaaban, ay min cadaabin cadaab waxaa ugu daran yowma alqiyaamati, man qatala nebiya nebi ruuxii dilay, aw qatalahu nebiyun ama nebi uu dilay. Ruux intuu jihaad lagu dilay isla markaana nebigii uu kasoo horjeeday uu dilay baa dadka ugu ayaan daran. Rawaahu Dabaraaniyu waa warinaya, waruwaatuhu hiqaat ilaa Lays bna Abi Sulaymin, ninkaasoo daciifa mooye. Wa fi saxiixi baa waxaa ku sugan saxiixa bacduhu barhkood baa ku sugan xadiiska barhkii. Wa rawaahu Lbasaar baa warinaya biisnaadin jayid, ilaa anahu qaala wuxuu yihi: wa imaamu dalaalatin. Yacni dadka waxaa ugu daran midka saddexaad wuxuu ku daray wa imaamu dalaalatin iyo imaam nin hogaamiye ah oo dadka baadiyeynaya, ama culimo ha ahaado ama madax ha ahaadee, wa imaamu dalaalatin yani mas-uul dadka baadiyeynaya. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: arbacatun afar yubqiduhum allahu ilaahay wuu u cadhoonaya. Albayaacu alxallaaf, ruuxa wax iibinta badanee haddana dhaarta badan. Waalfaqiiru almukhtaal, midka faqiirka haddana kibirka badan. Alcaa'ilu almustakabirna waa la yidhaha. Iyo washaykhu zani, iyo qof waay nin odayoo waayeel ah oo haddana zaaniyo gogoldhaafka yaqaanaa, dhaqan xumo iyo abuurkiisa ay ka mid tahay baa eryaye, shahwo shidaysa oo sida dhallinyarada uu la kacaa ku faya ma jirto, marka dhaqan xumo unbaa u geenaysa. Iyo walimaamu aljaa'ir, iyo imaam ruux madaxweyne ah oo dadka yani markaa aanu cadaalad samayno, jaa'ir ah oo xukunkiisa yani markaa ummadda ku dhibay. Rawaahu Nasaa'iy wabnu Xibaana fi saxiixi, wa huwa fii Muslimin waxaa ku sugan binaxwi. Wa malikun boqoroo kadaabun beenaala ah, isagaaba xilka iyo mas-uuliyaddii haystee been maxaa ku kalifay? Dhaqan xumo ku jirtaa ku kalifay. Iyo wa caa'ilun faqiirun mustakabirun, yani markaa iskibrin badan. Wa can Ibni Cumar radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi: kunaa waxaanu ahayn cinda rasuuli llahi sal alla alay wasalam, rasuulka agtiisaanu ku sugnay. Faqaala nebigu wuxuu yihi: kayfa antum, sidee baad idinku noqonaysaan, xaalkiinu seebuu noqonaya, idaa waqacat markay dhacdo fiikum dhexdiina khamsun, shan arrimood markay dhexdiina dhacaan, xaalkiinu seebuu noqonaya? Wa acuudu billaahi, ilaahayna waan ka magangelayaa, an takuuna inay ahaato fiikum dhexdiina shantaa arrimood, oo amase an tudrikuuhunna inay idin soo haleesho oo cimri iyo caafimaad aad ku gaadhaan baan ilaahay ka magangelaya. Maa daharat ilfaaxishatu, faaxishadu kama muuqato, kama soo daahirto, fii qowmin qowm dhexdiisa qadun weligeed, qoomkaasoo yucmalu lagu samaynayo bihaa faaxishadii iyo sinadii dhexdooda lagu samaynayo, fiihim dhexdooda calaniyatin si muuqashaana loo samaynayo. Waa iska caadi, dhib male, la qabso, waa waxa social media hadda ka socdeen. Ilaa dahara waxaa ka daahiraya fiihim dhexdooda addaacuunu, daacuun baa dhexdooda ka daahirayo, cudurro aanay garanayn oo iyagiyo awowayaashood aanay aqoonin baa sinada cuquubada ka dhalata noqonaya oo lagu sallidaya. Dayib, iyo wal awjaacu, jirooyin iyo bukaanaa lagu sallidaya, allatii awjaacda iyo bukaanadaasoo lam takun aan ahayn fii aslaafihim ummadahoodii horreeyee tegay Cudurro aanay aqoon baa lagu sallidayaa. Dayib, kansar may aqoonin, hebel may aqoonin, hebel cudurradan maanta haya. Wamaa manaca ma diidaan qowmun qoom asakaata, sakadii ma diidaan xoolahooda, ilaa hadday diidaan municuu waxaa loo diidayaa, laga reebayaa, laga mancinayaa alqadra min asamaa, ayagana dhibicda roobkaa loo diidayaa. Neefkan ma diiday, dhibicdii aad ku waraabinaysay roobkaa laguu diidayaa. Abaaraha iyo macaluusha iyo dhibta haysata Soomaalida waad ogtihiin. Dayib, wuxuu leeyahay walowla albahaa'imu, mayeedhaanka iyo xoolaha ay wataan haddaanu jirin, lam yumdaruu lama roobeeyeen, roobba looma di'iyeen wax. Wama bakhasa ma nusqaamiyaan qowmun qoom, yacni almikyaala beega iyo walmiisaana miisaanka ma nusqaamiyaan, qish ma sameeyaan. Hadday malabkii qish ku sameeyeen, hadday caanihii qish ku sameeyeen, hadday daawooyinkii qish ku sameeyeen, hadday ashyaadii qualitigoodii qish ku sameeyeen, khiyaamo ma sameeyaan, qish kuma sameeyaan. Ilaa ukhiduu waxaa lagu qabanayaa bisiniina, abaaraa lagu qabanayaa, iyo wa shiddati alma'uunati iyo maciishadoo ku qaaligarowda, iyo wa jawri sultaani iyo suldaanka jawrkiisa lagu, nin madaxa oo aanu diirnixin oo jaa-ira lagu saliday. Caalamulislaami iyo carab waxaa lagu saliday waa. Walaa xakama umaraa'uhum, umaradooda kuma xukumaan bikayri maa ansala Allah, Ilaahay wuxuu soo dejiyey waxaan ahayn kuma xukumaan. Waa dhibtan haysa. 60kii baa la yidhi gumaysi baanu ka xorownay, Soomaalidu say sheegto. Gumaysigii ma tegina, buuggii uu uga tegay bay doorteen, waxay dhahan dimuqraadiyaanu, sharciga Ilaahay ma rabnee dimuqraadiyaanu rabnaa. 9 sano kabacdi baa mid kale soo orday, markaasuu yidhi yani kooxi intay isbaahaysatay bay waxay yidhahdeen dimuqraadiyadii ma rabnee, shuuciyaaba ka fiican, ilaah maba jiraa ka fiican, ka daroo dib dhal. 30 sano ay burbureen oo yabyab iyo laysu keenkeenay, isu keenkoodii wuxuu noqday inay yidhaahdaan 60kii meeshii 60kii lagu ambaday dib ha loogu noqdo. 31 sano ayaa iska daba ka wareegayaan sidii lo-dii ceelka biyaha ka soo weyday, xalna ma helayaan ilaa ay Ilaahay dib ugu laabtaan. Afa xukma aljaahiliyati yabquun waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Iyo wa jawri sultaani, suldaan jawrkii baa lagu salidaa iyo xadgudubkii. Walaa xakama kuma xukumaan umaraa'uhum umaradoodu bikayri maa ansala Allah, Ilaahay wixii uu soo dejiyay waxaan ahayn kuma xukumaan. Ilaa hadday ku xukumaan sallad Allahu, Ilaahay wuxuu ku sallidaya calayhim dushooda caduwahum, cadowgoodu ku sallidaya. Fastanqaduu, yacni markaasay ka qaadanayaan, ka dhacsanayaan bacdamaa fii aydiihim, gacmahooda waxa ku jira wax ka mid a. Yani waxaynu hore usoo marnay fa akhaduu, qoomkaa kale waxaan iyaga ahayn waxay qaadanayaan bacdamaa fii aydiihim, gacmahoodii wixii ku jiray. Badda Soomaalida baddooda maanta, yacni Yurubiyan iyo Eshiyaan iyo Yamyam iyo qadaadweyn oo dhan, yacni waa meesha ay ka kalluumaystaan. Kuwii badaha iska lahaana reer hebel iyo reer hebel bay isku haystaan. Nafaayaadkaa lagu aasayaa. Waxaa kasii daran macaadintooda iyo shidaalkooda iyo dahabkooda iyo waxa, yani waa dameer malab la saaray oo kuwii lahaana aanay waxba ka ogeyn. Adduunkana waa u xisaabsan tahay, taaka walba markaa meel walba fur baa ugu jira. Wuxuu yihi nabigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, xadiiska ay geliyay waaqica: wamaa cadaluu, ma diidaan, ma tacdiiliyaan. Cadliga waxaa layahay ka tegitaan ay ka tagaan. Wa bi'rin mucadalatin wa qasrin mashiid. Kitaab Allahi, kitaabka Ilaahay kama tagaan, iyo wa sunnata nabiyihi, iyo sunnada nebigiisa, ilaa jacala Allahu, Ilaahay wuxuu yeelayaa ba'sahum, baaskooduu yeelayaa baynahum, iyaga dhexdooda, ayagaa laysu diriyo madaxa laysu gelin. Rawaahu lbukhaariyu wahada lafduhu, warawaahu alxaakimu binaxwihi min xadiisi Burayda, waqaala saxiixun calaa shardi Muslim. Wa can Bukayr bni Wahbin qaala, wuxuu yihi: qaala lii Anas baa wuxuu igu yidhi: uxadisuka, waxaan kuu sheegayaa, xadiisan baan kuu sheegi, maa uxadisuhu, xadiiskoo maa uxadisuhu aanan u sheegayn, kula axadin, ruux kasta aanan u sheegayn baan kuu sheegaya. Muxuu yahay xadiiskaas? Ina rasuula Allahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahi baa qaama istaagay, calaa baabi lbeyti, albaabka Kacbaduu istaagay, walxaal naxnu anaguna fiihi, Kacbada dhexdeeda aanu ku suganay, beytka dhexdiisa aanu ku suganay.
Faqaala nebigu wuxuu yihi: al-a'immatu, madaxtinimada islaamku, min Qurayshin, yani Quraysh bay ka ahaatay. Ina liya, waxaa ii sugnaaday, calaykum dushiina, Quraysh haddaad tihiin, xaqan, xaq baa iigu kiin sugnaaday. Walahum, waxay leeyihiin, calaykum dushiina waxay ku leeyihiin, xaqan, xaq bay ku leeyihiin. Nabigu wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: ina liya, waxaa ii sugnaaday, ummadii kale haddaad tihiin, calaykum dushiina xaqan, xaq baa iigu kiin sugnaaday. Walahum, waxay leeyihiin Quraysh, calaykum dushiinana xaqan, xaq bay ku leeyihiin, xaqaasoo misla daalika, kaasoo aan idinku le kaasoo kale ah. Ida sturximuu, inay naxariistaan haddii laga dalbo, yani raximuu, way naxariisanayaan. Mawaan boodne misla daalika, kaasoo kale. Maa ida sturximuu, haddii inay naxariistaan laga dalbo oo raximuu ay naxariistaan, markaasay xaqa idinku leeyihin. Waidaa caahaduu, hadday ballan galaan oo wafow, ballantii ay oofiyaan, ayaguna xaqa daacadii inaad u fulisaan oo amarkooda yeeshaan ayay idinku leeyihin. Waidaa xakamuu, hadday xukumaan oo cadaluu, ay cadaalad sameeyaan, faman lam yafcal, ruuxaan samaynin, daalika, arrinka aan soo sheegnay madkuurkaas, oo minhum iyaga ka mida, fa caleyhi dushiisa waxaa ahaatay lacnatullaahi, lacnada Ilaahay baa ahaatay, iyo walmalaa'ikati iyo wannaasi ajmaciin, iyo lacnada malaa'igta iyo dadka dhammaantood nacdashooda ayaa ahaatay. Wa can Yasaar ibni Salamata Abilminhaal qaal, wuxuu yihi: dakhaltu maca abi, aabahay la jirkiisaan u galay buu yidhi, calaa Abi Barsata, Abi Barsata Alaslami baan u galay. Yani marka wa ina fii udunaya, labadayda dhagood dhexdiisana waxaa ku sugnaa yani alqurdayni, laba yani dhagood oo yaryar baa ku sugnayd. Wa ana ghulaamun, aniguna wiil yar aan ahay. Qaala wuxuu yihi: faqaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: al umaraau, umarada iyo madaxda iyo hogaanka talada muslimiinta waxaa ahaanaya, yani wuxuu u sugnaanay, al umaraau min Qurayshin, umaradu Quraysh bay ka ahaanayaan buu yihi nebigu salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Dayb, halaasan, saddex jeer buu nebigu yihi al umaraau min Quraysh. Maa facaluu halaasan, inta saddex arrimood ay samaynayaan, maa xakamuu, intay idinka idin xukumayaan oo facadaluu, ay garsoorayaan. Dayib, wasturximuu, inta naxariis laga dalbayo, faraximuu, ay idin naxariisanayaan. Wa caahaduu, intay ballamayaanoo fawafow, ay oofinayaan ballankii. Faman lam yafcal daalika, arrinkaa ruuxaan samayno, minhum iyaga ka mid a, fa calayhi dushiisa waxaa ahaatay lacnatullaahi, lacnadii Ilaahay ba ahaatay, iyo walmalaa'ikati iyo wannaasi ajmaciin, malaa'igta iyo dadka dhammaantood nacdashooda ayay ahaatay. Rawaahu Axmed warwaatuhu hiqaat walbasaaru wa Abu Yacla biqisa, Abu Yacla qisada soo saara. Madaxda Soomaalida un adigu fiiri, yacni mid kasta oo meesha yimaada iyo mid kastaoo horay u tegey, mid waliba wuxuu odhanaya: anaa badda rinjiyeynaya, anaa waxaan idiin samaynaya, anaa kan samaynaya. Ballanta ay galaan ma oofiyaan, ummad kama fikiraan, muhiimadda haddii Ilaahay ku ruyo xilka iyo mas-uuliyadda ay qaadeen ma oga. Dayib, waa koox uun dhowr boqol aan gaadhin baa ummadda masiirkeedii uu u rahmanya, ayagunbaa isku warwareejinaya. Wa can Abi Muusa radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaama rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulkaa istaagay, calaa baabi beytin, yani guri albaabkiisuu istaagay, yani oo fiihi nafarun, kooxi ay ku sugan tahay guriga dhexdiisa, nafarkoo min Qurayshin, Quraysha. Wa akhada, wuxuu qabtay nebigu salawaatu llahi wasalaamu caleyh, bicadaadatay ilbaabi, albaabka labadiisii fardadood, labada dhinacee albaabkuu qabtay. Faqaala wuxuu yihi: hal fi lbeyti, guriga dhexdiisa miyuu ku sugan yahay, ilaa qurashiyun, Qurayshi mooye cid kale ma idinla joogta? Qaala wuxuu yihi: faqiila waxa la: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahi, gayru fulaanin, hebel waxaana cidaan ahayna lama joogto, ibni ukhtinaa, gabadhayadu wiilkii ay dhashay oo annaga nagu tirsan, ree abtigii ku tirsan. Meesha marka ansaari qiimaha ay leedahay, asxaabadu qiimaha ay leeyihiin, wiilka abtiga loo yahay dee reerkii unbuu ku tirsan, waxba laga qarsan maayo. Soomaali muu ahaa, Soomaalidu waxay odhan lahayn waa reer hebel. Yaa wiilka walaalkaa dhalay iyo wiilka walaashaa dhashay, maxay tahay farqiga aad ku kala saaraysa, kana ku xigsanayso, kana aad ku fogeynayso, kanaad ba abti u tahay? Dayib, wuxuu yidhi markaa nebigu salawaatu llahi wasalaamu caleyh, faqaala wuxuu yihi: ibnu ukhti alqowmi, yani qoomka walaashood wiilka ay dhashay, minhum iyagu ka mid yahay. Suma qaala wuxuu yihi: ina hada alamra, Arrinkan iyo talada muslimiinta iyo hoggaanku wuxuu u sugnaanayaa fii Qurayshin, Quraysh dhexdood u ahaanaya, maa ida sturximuu, inta inay naxariistaan laga dalbo, raximuu, ay naxariisanayaan, waidaa xakamuu, intay xukumayaan, cadaluu, ay cadaalad samaynayaan, waidaa qasamuu, intay qaybinayaanoo aqsaduu, ay yani qismigii ay ku cadaalad samaynayaan qaniimadii iyo wixii ay qaybinayeen. Faman lam yafcal, ruuxaan samaynin, daalika arrinkaasoo minhum iyaga ka mid ah, fa calayhi dushiisa waxaa tahay lacnatullaahi, lacnada Ilaahay, iyo walmalaa'ikati, iyo malaa'igta nacdasheeda, iyo wannaasi ajmaciin. Laa yuqbalu, laga aqbali maayo, minhu xaggiisa sarfun sunne iyo walaa cadlun faratoona laga aqbali maayo. Rawaahu Axmed waruwaatuhu siqaat walbazaar wadabaraaniyu. Wa can Mucaawiyata radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi, qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, wuxuu yihi: laa tuqadasu, lama dahirayo, ummatun, ummad lama dahirayo, ummadaasoo laa yuqdaa, aan lagu xukumayn, fiiha dhexdeeda, bilxaqi, xaq aan lagu xukumayn, oo walaa ya'khudu daciifu, midkii tabarta darnaayee la liidayeyna aanu qaadanayn, xaqahu, xaqiisa aanu ka qaadanayn, min alqawiyi, kii qawiga ahaayee xoogga weyna aanu xaqiisii ka qaadanayn, kayra mutactacin, isagoo xaqiisii yani aan mid ku dhib mudanaya, isagoo mid ku dhib mudanaya qeyrkii oo aan ku dhib mudanayn. Rawaahu Dabaraaniyu wa ruwaatuhu siqaat. Rawaahu Lbasaaru binaxwi min xadiisi Caaisha mukhtasaran, wa rawaahu Dabaraaniyu min xadiisi Ibni Mascuud biisnaadin jayid, wa rawaahu Ibnu Maaja mutawalan ayaa warinay can xadiisi Abi Saciid wa can Abi bni Buraydata can abihi ana nabiy sal alla alay wasalam qaala, wuxuu yihi: alqudaatu, qaadiyaashu, halaasatun, saddex wey. Qaadiyaani fi nnaari, laba qaadi naarta ayay ahaanayaan, wa qaadin fi ljannati, qaadina jannada ayuu ahaanaya. Qaadi jannuu geli, labana naartay gelaya. Ka koowaad waxa weye rajulu, nin oo qadaa xukumay, bikayri xaqin, xaqdaruu ku xukumay, xaqdaradaasoo yaclamu uu ogyahay, bidaalika arrinkaas, fadaalika kaasi fi nnaari, naarta dhexdeed u ahaado, naar buu gelaya. Qaadiga labaadna oo qaadin, qaadi weeye, laa yaclamu, aan ogeyn, oo fa ahlaka, wuxuu halaagay oo baabi'iyey, aqoon darro iyo jahli wuxuu ku baabi'iyey, xuquuqa annaasi, dadka xuquuqdoodii, fa huwa isagu fi naari, naarta ayuu ahaanay. Wa qaadin, qaadina, qadaa, wuxuu xukumay, bilxaqi, xaq buu xukumay, fadalika kaasina fi ljannati, jannada ayuu ahaanayaa. Ayb, rawaahu Abu Daawuud wataqadama lafduhu wabnu Maaja watirmidi wallafdu lahu. Wa can Ibni Abi Awfa radia allahu canhu qaala, wuxuu qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam: ina Allaha maca alqaadi, Ilaahay qaadiga la jirkiisu ahaanaya, maa lam yajur, intaanu jawr samaynin. Fa idaa jaara, hadduu jawr sameeyo, takhallaa canhu, alla wuu ka leexanaya xaggiisa, walazimahu, waxaa laasimaya, yani markaa uu la xidhiidhaya, yani ninkii qaadigahaa, ashaydaanu, shaydaan baa la xidhiidhaya. Rawaahu Tirmidi wabnu Maaja wabnu Xibaana fi saxiixi walxaakim, ilaa anahu qaala, wuxuu yihi: faidaa jaaa jaara, hadduu jawr sameeyo, tabara'a allahu minhu, Ilaahay baa ka bari noqonaya. Rawaahu kulluhum min xadiisi Cimraan Alqadaan. Rawowhu, way wariyeen, kulluhum, dhammaantood, min xadiisi Cimraan Alqadaan, ninkaa daciifka. Waqaala Tirmidi, wuxuu xadiisun xasanun gariib, laa nacrifu ila min xadiisi Cimraan Alqadaan. Waqala Alxaakim, wuxuu yihi: saxiixu lisnaad. Waqala Alxaafid, wuxuu yihi: Cimraan yaأti alkalaamu calayhi, hadalka laga hadlaya waa inoo iman doonaa in sha Allahu tacaala, fii aakhiri alkitaabi buu inoogu iman doonaa. Wa can Saciid ibn Lmusayib ana musliman, muslim iyo wa yahuudiya, nin yahuudiya, ikhtasamaa, dooday, ilaa Cumar ibni Khadaab radia allahu canhu bay usoo dood dhigteen. Fara'aa, wuxuu arkay Cumar, Cumar wuxuu arkay ana arajula, yani ana alxaqa, xaqii, lilyahuudiyi, yahuudiga inuu sugnaadayo, waxaan laysku haysto yahuudigu uu ku gar leeyahay buu arkay. Faqadaa lahu Cumaru, Cumar baa u xukumay, bihi isaga. Faqaala lahu lyahuudiyu, yahuudigii baa wuxuu yidhi: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, laqad qadayta bilxaqi, xaqii baad xukuntay. Fa darabahu Cumaru, Cumar baa wuxuu ku gudhuftay, bidurati, ushiisii durada la odhan jiray, wax ku edbin jiray buu ku dhuftay. Wa qaala, wuxuu yidhi: maa yudriika, maxaa ku ogeysiiyey buu yidhi inuu xaq yahay? Faqaala alyahuudiyu baa wuxuu yihi: wallahi, Ilaahay baan ku dhaartay, ina anagu lanajidu fi tawraati, towraat dhexdeeda waxaan ka helaynaa, laysa qaadin, qaadii ma jiro, yaqdii bilxaqi, xaqa xukminaya, ilaa kaana, waxaa ahaanaya, can yamiinihi malakun, ilaa midigtiisa malag baa ahaanaya oo toosinaya, wa can shimaalihi, bidixdiisana malakun baa ahaanaya, yusadidaanihi, xaalay toosinayaan, wa yuwafiqaanihi, xaalay waafajinayaan, lilxaqi, xaqa ay waafajinayaan, maadaama intuu daa'imay uu joogtayo, maca alxaqi, xaqa la jirkiisa. Fa idaa taraka alxaqa, xaqa markuu ka tago, caraja, Yacni sacidaa way korayaan, samaday korayaano, wa tarakaahu way ka tegayaan. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiy sal alla alay wasalam qaala wuxu uhi: maa min amiiri casharatin, 10 ruux amiiru ay ma jiro, ilaa yu'taa bihi, waa la keenaya, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama la keenaya, maqluulan, qoortiisa iyo gacmihiisu miday isku xidhan yihiin xaaluu yahay, laa yafukuhu, ma fakinayo, ila alcadlu, cadaalad mooye wax kale ma furanayso, ow amase yuubiquhu, waxaa halaagaya, aljawru, jawrkiibaa halaagaya. Xadhigan inuu kusii xidhnaado ama jawrkiibaa sabab ugu noqonaya ama cadaaladdaa furanaysa. Rawaahu Axmed biisnaadin jayid, rijaaluhu rijaalu saxiix. Wa can rajulin waxaa laga wariyey can Sacdi bni Cubaadata qaala wuxuu yihi: samictu gayra maratin walaa maratayni, hal mar waxaan ahayn iyo laba toban waxaan ahayn toona ayaan maqlay, yaquulu isagoo le: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: maa min amiiri casharatin, 10 ruux amiir u noqdaa ma jiro, ilaa yu'taa bihi, waa la keenayaa, yowma alqiyaamati maqluulan, yani mid qoortiisa la xidhay xaal uu yahay, laa yafakuhu, fakin maayo, min dalika, arrinkaa ka fakin maayo, yani markaa dalika min dalika algilli, xidhitaankaa isagaa ka fakin maayo, ila alcadlu, cadaalad mooye wax kale. Rawaahu Axmed walbasaar wa rijaalu Axmed, yani waxa weye waa rijaalu saxiixi, ila arajul lmubham, yani ila rajul lmubham, rajulkaa la qariyey mooyaane. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abu Hureyra waxaa laga wariyey, can nabiyi sal alla alay wasalam, nebiga wuxuu ka wariyey Abu Hureyre, qaala inuu yihi: maa min amiirin, yani maa min amiiri casharatin, 10 mid amiir oo ma jiro, ilaa yu'taa bihi, waa la keenayaa, maqluulan, isagoo gacmihiisa iyo qoortiisa ay isku xidhan yihiin, yowma alqiyaamati, xataa yafukahu, ilaa uu fakiyo, alcadlu, cadaaladu ay fakiso, aw yuubiqahu, ama uu halaago, aljawru, jawrku uu halaago, ama jawrku ayaa halaagaya ama cadaaladdaa fakinaysa. Rawaahu lbasaaru watabraaniyu fi lawsad, wa rijaalu lbasaari rijaalu saxiix. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa cimrigeenna inuu caafimaad ku lamaaniyo, caafimaadkeennana taqwo uu ku lamaaniyo, cilmigeennana camalfal uu ku lamaaniyo. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina nasaluka iimaanan kaamilan wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabalan. Wajazakum allahu khayra.